إن هذا لساحر عليم، لساحر عليم.
Rugta qur-aansaarka iyo dhaqan celinta Daaru Sunna ee degmada Beled Xaawo oon dhowaan booqasho ku tegay si aan ugu kuurgalo dadka lagu xanaaneeyay iyo siday u nool yihiin ayaa booqashada kadib maamulaha xaruntaasi Sheekh Axmed Xasan waxa uu warbixin iga siiyey xarunta Daaru Sunna iyo weliba siday u shaqayso.
Meesha aan joogno waa xarunta dhaqan celinta iyo qur-aan saarka ee Daaru Sunna, degmada Beled Xaawo. Runtii meeshaan muddo 2 sano ka hor baan aas-aasnay. Culimo badan baa kasoo howlgashay, anigoo hadda horjoogihii ama maamulaha xarunta. Dad waxaa ku jira ayagoo xanuunsan la keenay, haddana alxamdulillah caafimaad qabo. Inta joogtay, inta baxday caafimaadka qabtayna waxaa badan inta baxday oo caafimaadka ku baxday. Xaruntu marka waxyaabaha ay ku howlgasho waxaa ka mid ah ama caanka ay ku tahay xagga qur-aan saarka. Ilaahay baa in badan noo fududay, dad badan baa noo biskooday xanuunaadkooda si loo u kala duwanaayeenba. Rag ayagoo buko la keenay, haatanna biskooday, oo laga yaabo qaarkood inay galabta ay baxayaan ayagoo caafimaaday, guryahoodii iyo ku laabanaya reerahoodii. Muddo yar ayagoo joogay meeshaan caafimaad badanna Ilaahay uu ku siiyey. Qaybta qur-aan saarkana dadku waxaan kula tacaalin waa un qur-aankaas. Dadka waxaan u sameynaa dhaqan celinta qayb jiif ah iyo cunid iyo cabidba leh iyo daryeel nololeed iyo wax ka bedel xagga diinta, oo dadka waxaan barnaa qur-aanka, sida axaadiista oo kale, tawxiidka waa la baraa. Macallin gooniya u shaqeeyaa jiro. Xagga nadaafadana dad u xilsaaran baa jiro, cidiya jar iyo madax jar hadday tahayba, iyo ilaalinta nadaafadda guud. Kulama ay noo biskoodaanna Ilaahay baan u tala saarnaa, oga shukri naqnaa, maadaama annaga waxba aana u geysan, ayagaas ay biskoodeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna noo suura gashay inay nala hadlaan raggii goobtaasi lagu daaweeyey ee ku caafimaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Cabdiweli Axmed Faarax. Waxaa laga keenay degmada Fiilita, waxaa lii soo waday Buulaxaw. Aniga waan garanayn ayaa Buulaxaw la keenay oo ku caafimaaday. Markaan la keenay nin waxaan bahay maskaxdiisaba ay saabaan tahay. Haddana nin caafimaaday oo loo imaaday oo beriis waxaa salaada bixi rabaa bahay u dhamaatay muddadiisa 3 bilood saakay ugu dambeysay. Nin xaarka markuu cunayay, isagoo xaarka cunay la keenay ayaa nala jooga hadda oo haddana caafimaad qabo, isagoo warsan kartaaba. Maslax ayaa la dhahaa.
Magacayga waa Maslax Maxamuud Nur. Waxaa laga keenay magaalada Garbahaarey. Nin jiraan baan ahaa oo xanuunsan oo xaarka cunahayay. Marka hadda meeshaan si laga keenay waan fiicnaaday. Waxaa la keenay xarunta quraansaarka ee Daarusunna ee degmada Balad Xaawo. Waxaan iskaga gartay inaan ku caafimaaday oon maaragtay ku caafimaaday, aad iyo aad ugu caafimaaday, nasiina aan helay, maaragtay aan degay, aan caafimaaday, wixii waalidii iyo cudurkan iga baxay, aan fiyowa. Haa, waan shaqaysan karaa, meel walbaan ka shaqaysan karaa, meel walbaan mari karaa, waan caafimaaday. Garbahaarey waan u falayaa dadkayga weeyo, waa dadkii aan kusoo koray. Marka waxaan u falayaa inaan caafimaaday baan u sheegayaa oo meeshaan ku caafimaaday. Marka waan kusoo wajahanay, insha Allah waan in imaan doonaa haddaa la yidhahdo. La soo dhaweey aad iyo aad.
Inta badan dadka xaruntaasi ku jiray waxay u badnaayeen dhalinyaro maandooriyaha isticmaali jiray, balse ugu dambeyn si toosa u waashay. Waxaana inta badan loo aanayaa dhalinyarada isticmaasho maandooriyaha in ay ku qasabtay shaqala-aanta ka jirta deegaanada ay ku nool yihiin. Balse dadka qaar ayaa qabo intaasi aysan qiil noqon karin, balse ay jiraan wax badan oo fiican oo maandooriyaha looga mashquuli karo, booska maandooriyahana geli karo. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagir, warbaahinta Star, Beled Xaawo.